Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland ayaa waxa ay doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen maamuli doona guddigaasi, kadib markii ay xubnaha guddigaasi ay kulan ku yeesheen magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha cusub ee guddigaasi wanaag farista iyo xumaan reebista, Cumar Xaashi, ayaa munaasabadaasi gebagabadii ka hadlay.
Maanta waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xukuumadda Somaliland. Ilaa maalintii aanu bilownay waxaa joogay Maxamed Ibraahim Cigaal, Riyaale, Maxamed Axmed Silaanyo, Muuse, madaxweynaha iminka jooga Muuse Biixi Cabdi. Intaasoo dhan mid walba waa la soo shaqayn. Ilaa intaa waxaanu ahayn annagu dalka iyo dadka iyo diinta, saddexdaas ugu weeyaa shaqadayadu. Wax kasta, qof kasta iyo wasaarad kasta iyo shicib kasta iyo qof kasta oo maanta haddii Rabbi xugminaya hawl ay wax ka sii yihiin, kuwa gurmad la gala baanu nahay. Waxaanu nahay kuwa aan dadka aanay u qaybsanayn, u kala soconayn, qola ka socon, cid kale ka socon, aayaddaa Qur'aano qola ka socota baanu nahay ayaanu ahayn, taasoo dalkeennuna in badan iyo in badan uu ku faa'iiday. Markay sidaa tahay, waxaan ballanka iyaga hore waanu Ilaahay la gallay wuxuu ahaa ilaa iyo aynu dhimanayno, ilaa aynu dhimanayno waxa shaqadeenu tahay aayadda. Odayaasha marka hore isdoortay waxay ahaayeen odayaal waxay dhalayeenna soo dhalay, waxay dhaqayeenna soo dhaqay. Maanta haddii Rabbi xugminayo dabeedna aan hawl kale u jeedine xeraguusha ku jira oo doonaya dabeedna intaa inay sahay ka dhigtaan.
Geesta kalena, xubno ka mid ah odayaasha iyo culimaa udiinka munaasabadaasi kasoo qeyb galay ayaa soo dhoweeyey maamulkan cusub ee guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista, kuwaasi uu Ilaahay uga baryey inuu xilka u fududeeyo.